Haweenaydu si lama filaan ah ayay u ogaatay in ninkii ay si qoto dheer u jeclayd uu la shukaansanayay haweeney kale. Iyadoo ay wada joogeen casho jacayl ah oo shumacyo leh, ninku mar walba wuu sheegayay inuusan jeclayn sodohdiis, islamarkaana uu guursaday oo keliya sabab la xiriirta dhaqan. Laakiin hadda sodohdiis ayaa haysay faraanti aroos, iyadoo si xiiso leh u rajaynaysa inay farta uga geliso. Ninkuna wuu qaatay faraantiga wuuna aqbalay. Markaas ayay haweenaydu xaqiiqda si buuxda u garatay. Waxay xusuusatay markii sodohdu ku faani jirtay ubaxyada Mateo u soo diray. Wakhtigaas ma rumaysan, laakiin hadda wax walba oo ay sodohdu sheegtay waxay u muuqatay inay run ahaayeen. Iyaga ayaa ahaa lamaanaha dhabta ah. Iyaduna waxay ahayd keliya qalab loogu talagalay dhalmo. Qalbigeedu wuu jabay, waxayna go'aansatay inay ka tagto, balse waxa aysan ogeyn in Mateo uusan marnaba doonayn inuu aqbalo faraantiga sodohdiis. Qalbigiisa faraantigu wuxuu astaan u ahaa jacayl daa'im ah, guurka uu la lahaa sodohdiisna wuxuu ahaa keliya dhaqan rasmi ah, wax micno ahna uma lahayn. Ubaxyadii sodohdu ku faantayna ma ahayn kuwa Mateo diray, balse hooyadiis ayaa dirtay iyada oo magaciisa adeegsanaysa si ay xiriirkooda u taageerto. Dhammaan xaqiiqooyinkan Anna si qaldan ayay u fahantay. Waxay go'aansatay inay ka baxdo noloshan saddex geesoodka ah, islamarkaana aysan weligeed carruur u dhalin Mateo ka hor inta aysan bixin. Waxay doonaysay inay hesho caddaymo muujinaya in iyada iyo walaalkeed si been ah loogu eedeeyey dilka walaalka Mateo. Marka ay magaceeda iska nadiifiso, lama qasbi doono inay sii joogto. Ugu dambayn, maalintan waxay heshay raad. Gabadha yar ee ay ayeeyo u tahay Mateo ayaa duubtay muuqaal iyadoo ciyaar ku jirta, si kama ahna u duubtay wadahadal dhex marayay sodohda iyo dilaaga dhabta ah. Markii gabadha yar daashay oo ay taleefanka siisay Anna, Anna waxay ogaatay in geerida walaalkeed ay si toos ah ula xiriirtay sodohda. Way caddaatay inay qarinayso sir weyn. Si ay runta u ogaato, Anna si qarsoodi ah ayay u tagtay albaabka qolka sodohda, waxayna aragtay iyadoo wax ku qoraysa buug xusuus qoran. Anna waxay tuhuntay in sirta halkaas ku jirto. Markii sodohdu shaqo u baxday, Anna si aamusnaan ah ayay u gashay qolka si ay buugga u raadiso. Laakiin inta aysan helin, sodohdu way soo noqotay maadaama ay hilmaantay boorsadeeda. Anna si degdeg ah ayay u baxsatay. Markii sodohdu gashay qolka, waxay ogaatay in armaajada la furay inkastoo ay xirnayd markii ay baxaysay. Waxay markiiba hubisay buugga. Nasiib wanaag wax lama taaban, balse shaki ayaa galay. Markii ay baxday, waxay qolka ku xirtay fure, sidaas darteed Anna mar dambe ma geli karin. Waxay ku qasbanaatay inay sugto Mateo si ay ugu muujiso muuqaalka. Markii ay u sheegtay in geerida walaalkeed ay la xiriirto sodohda, wuu cadhooday. Anna sidoo kale waxay u sheegtay in sodohdu sir ku qarinayso qolka. Si kastaba, sodohdu way diyaar garoobtay. Waxay si daacad ah u qiratay inay wax qarinaysay, waxayna tusisay dukumeenti, kuwaas oo ahaa xogta qoyska Anna. Waxay ku sheegtay been inay soo kiraysatay baarayaal si ay u ururiso dembiyada Anna, iyadoo doonaysa inay ka aarguddo ninkeeda dhintay. Waxay tiri sirta ayay u qarisay sababtoo ah Mateo mar walba wuu difaaci jiray Anna. Beentani waxay kasbatay kalsoonida qof walba. Guriga dhexdiisa, Anna ayaa loo arkayay dembiile. Cidna ma rumaysan. Hooyada Mateo si caro leh ayay Anna ugu canaanatay inay qaska qoyska abuurtay. Waxay isla markiiba go'aan gaartay in Mateo caawa la seexdo Anna si ay uur u yeelato, ilmo u dhasho, kadibna looga eriyo guriga. Hadalkan ayaa qof walba naxdin geliyey. Si ay u ilaaliso walaalkeed oo dembiga iyada darteed u qaatay, haweenayda waxaa lagu qasbay inay guursato nin maalqabeen ah oo ay noqoto xaaskiisa labaad. Laakiin habeenkii arooskooda, Anna waxaa lagu riixay geeri ku dhow. Waxaa soo baxday in maalintii ka horraysay sodohdeed ay rabtay in Anna si degdeg ah looga takhaluso. Waxay ku qasabtay Anna inay la seexato Mateo, waxayna qorshaysay in la eryo marka ay ilmo dhasho. Inkastoo Anna si qoto dheer u jeclayd Mateo, haddana waxay dareentay in ilmahooda la jecel yahay uusan ku dhalan karin xaalado sidaas u ceeb ah. Mateo wuu necbanaa Anna sababtoo ah wuxuu u haystay inay dishay walaalkiis. Indhihiisa Anna mar dambe wax qiimo ah ma lahayn. Laakiin Anna ma ogeyn in markii ay ogolaatay inay noqoto xaaska labaad ee Mateo, Mateo uu farxad darteed habeenkii oo dhan seexan waayey. Si kastaba ha ahaatee, isla mar ahaantaana wuu u nacay falalkii ay ku samaysay walaalkiis. Dareenkan iskhilaafsan ee jacayl iyo nacayb ah ayaa si daran u dhibay. Markii Anna ka baryootay inuusan ku qasbin inay ilmo dhasho, islamarkaana aysan u adkaysan karin xanuunka kala go'a ilmaha, Mateo wuxuu u arkay in tani ay tahay ciqaabta ay u qalanto. Wuxuu rabay inay dareento xanuunka luminta qof ay jeceshahay. Qabownimada Mateo waxay keentay in Anna gebi ahaanba quusato. Waxay noqotay sida boombale dad kale ay maamulaan, iyadoo isu diyaarinaysa habeenkooda. Sodohdeed kale ayaa ka walwalsanayd in haddii Anna uur yeelato, Mateo uusan doonayn inuu eriyo. Sidaas darteed waxay wacday qof si ay u soo iibiso cabitaan saamayn ku leh bacriminta. Markii ay daawada heshay, waxay u tagtay Anna. Iyadoo walwalsan, Anna waxay mooday in Mateo albaabka joogo. Sodohdeed wakhti kuma lumin hadal badan. Waxay si toos ah ugu sheegtay Anna in haddii aysan rabin inay uur qaado, cabitaankan uu yahay ka hortag degdeg ah oo aan wax khatar ah lahayn. Anna fursad kale ma haysan, markaasay si degdeg ah u cabtay. Sodohdeed waxay ka tagtay iyadoo dhoola caddaynaysa. Anna ma ogeyn in tani ay ku dhowdahay inay nafteeda ku kacdo. Markii Mateo soo galay oo uu arkay Anna oo u ekayd qof isu diyaariyey dhimasho, wuxuu si jees-jees ah u yidhi inuusan weligiis taaban doonin haweenay dishay walaalkiis. Nacaybku weli wuxuu ka buuxay qalbigiisa. Si lama filaan ah, Anna way xanuunsatay. Markaas ayuu Mateo ogaaday in wax khaldan yihiin. Laakiin wakhtigaas Anna dhiig badan ayay baxaysay, mana istaagi karin. Isaga oo aan ka fekerin, Mateo si degdeg ah ayuu u qaaday oo sariirta saaray. Wuxuu ku dhawaaqay magaceeda, balse wakhtigaas Anna miyir bay beeshay. Haweenaydan waxay ka doorbiday inay nafteeda waxyeello u geysato halkii ay sariir la wadaagi lahayd ninkeeda. Xitaa waxay ka fikirtay inay isdisho. Naxdinta lama filaanka ah ayaa maskaxdiisa madhisay, wuxuuna iska tuuray wax walba. Wuxuu u orday sida qof waalan isagoo gargaar raadinaya. Haweenayda si degdeg ah ayaa isbitaalka loo geeyey ka hor intaan dhakhaatiirtu xitaa fahmin waxa dhacay. Mateo wuxuu horeyba u baryayay inay jawaabo siiyaan. Sidee ayay tahay? Ma fiicnaan doontaa? Indhihiisa waxaa ka buuxay cabsi iyo welwel. Ma u adkaysan karin fikirka ah inuu waayo haweenayda uu aadka u jeclaa. Isagoo si caajis ah u sugaya, maskaxda Mateo waxay dib ugu noqotay waagii hore. Waxay mar wada qaadeen jacayl mucjiso ah oo aragti koowaad ah. Laakiin dhimashadii walaalkiis ayaa kala fogaysay. Wuxuu u malaynayay inuusan mar dambe jeclayn.
Laakiin markuu arkay iyadoo gacmihiisa ku dhex suuxday, ilmadu way ka qubatay. Anna weli xaalad halis ah ayay ku jirtay. Heerarka isbitaalku ma oggolayn booqdayaal. Laakiin Matew ma uusan ka fogaan karin. Wuxuu si qarsoodi ah u galay qolka intii kalkaalisadu maqnayd. Markuu arkay wejigeeda ciro leh ee sariirta saaran, si dib leh ayuu u rumaysan kari waayey. Gabadha firfircoon ee uu horay u yaqaanay hadda waxay u ekayd mid nafla. Qoomamo culus ayaa ku soo fatahay. Dabadeedna warbixintii caafimaad ayaa timid, taasoo Matew mar kale gelisay argagax. Anna waxay xanuunsatay kadib markii ay qaadatay nooc ka mid ah kaniiniga ka hortagga uurka. Markaas ayuu Matew garwaaqsaday, weligeed uma aysan jeedin inay nafteeda waxyeello u geysato. Waxay keliya doonaysay inaysan uur yeelan. Waxaa ka sii darnaa in daawadu ahayd mid khatar ah oo sababi kartay madhalaysnimo joogto ah. Matew gebi ahaanba wuu isku dhex yaacay. Wuxuu ahaa mid wareersan oo caraysan. Sidee bay nolosheeda khatar ugu gelin kartaa keliya si ay uga fogaato uur? Anna ugu dambayn way soo toostay. Matewna ma xakamayn karin xanaaqiisa. Wuxuu ku qayliyey, "Maxaad naftaada sidaas uula dhaqantay?" Anna way wareertay ilaa uu u sheegay inay ku dhowaatay inay dhimato, islamarkaana laga yaabo inaysan carruur dhalin karin. Markaas ayay runta fahantay: "Waxaan keliya qaatay wax iga hortaga uurka. Qof walba wuxuu iga doonayaa inaan ilmo dhasho. Ma rabo in layga kala qaado ilmahayga." Inta Matew uu ka shakisanaa hadalkeeda, kaaliyihiisii ayaa keenay caddayn muhiim ah. Wuxuu arkay seedigiis xaaskiisa oo siinaysa dhalo. Waxaa suuragal ah in Anna la khiyaaneeyey oo ay u malaysay inay wax aan dhib lahayn tahay. Islamarkaasna hooyadii Matew iyo seedigiis xaaskiisa way yimaadeen, wuuna wajahay. Markay aragtay inay ku qabsantay ayay sheekada leexisay. Waxay tidhi, "Anna ayaa ka codsatay kaniiniyada, ma rabin inay kula seexato ama carruur kuu dhasho, wayna iga baryootantay. Xitaa anigu ma aanan iibin, mana ogayn inay khatar yihiin." Waxay ku adkaysatay inaysan weligeed doonayn inay Anna waxyeello u geysato, laakiin Matew diyaar uma ahayn inuu cafiyo. Wuxuu ku dhaartay in haddii Anna aysan carruur dhalin karin arrintan awgeed, iyadu ay bixin doonto qiimaha. Hadalkiisa ayaa ka caraysiiyey. Iyadu waxay aaminsanayd in Anna ay sabab u ahayd dhimashada ninkeeda, haddana Matew weli wuu garab istaagay. Taasi ma ay aqbali karin. Iyadoo muranku sii kululaanayo, dhakhtarkii ayaa soo galay, warbixin gacanta ku haya. Wuxuu keenay war wanaagsan: awoodda Anna ee dhalmada waxba ma gaarin. Markuu taas maqlay, Matew ugu dambayn wuxuu dareemay culayskii ka degay laabtiisa. Waxay mar hore ahaayeen cadow isnacay. Hadda waxay isku duuban yihiin iyagoo wada hurda. Matew wuxuu Anna ku eegayay jacayl daahir ah, Annana waxay u muuqatay mid ku qanacsan gacmihiisa, laakiin riyadii waxay burburtay ilbiriqsiga xigay. Waxaa soo baxday inay ahayd oo keliya riyo ay Anna ku riyoonaysay. Haddii aysan jiri lahayn nacaybka qoto dheer ee u dhexeeya, haddii ay ahaan lahayd sida maalintii shalay ee ay dharka wada iibsanayeen, markaas oo iibiyuhu ku eedeeyey Anna tuugnimo, Matewna uusan ka labalabayn inuu dhinaceeda istaago. Waxay ahaan lahaayeen lamaanaha ay dadka oo dhan ka maseeraan. Si ay ula tacaalaan hooyada Matew, waxaa lagu qasbay inay hal qol wada seexdaan. Matew wuxuu Anna siiyey sariirta, isagana wuxuu ku seexday fadhiga yar. Anna si naxariis leh ayay busto ugu dabooshay, balse Matew wuu ka xanaaqay oo si qabow ayuu uga tuuray, isagoo ka baqaya in hooyadiis ay Anna dhibaato u keento. Matew wuxuu sidii caadada ahayd ula kaxeeyey shaqada, balse xafiiska Anna way caajistay, mana garanayn waxa ay samayso. Iyadoo silsiladeeda ku ciyaaraysa ayay si lama filaan ah u goday. Giraantii uu Matew marsiiyeyna dhulka ayay ku dhacday. Anna si degdeg ah ayay u qaaday iyadoo walwalsan kana baqaysa in qof arko. Waxay aad u tabaysay maalmaha ka hor inta uusan nacayb ku soo dhex gelin. Maadaama silsiladii jabtay oo aysan jirin meel ay ku qariso giraanta, Anna ikhtiyaar kale ma haysan ee waxay ku xiratay farteeda. Markii Matew soo galay ayay aad u walwalsanayd. Isagoo ku dhawaa inuu wax weydiiyo ayuu kaaliyihiisii soo galay, kuna wargeliyey in ganacsade aad muhiim u ah uu si lama filaan ah u yimid, qof Matew marar badan diiday, balse hadda isagu si toos ah u yimid, taasoo Matew ku noqotay yaab. Ninkii dada ahaa wuxuu soo saaray naqshad, isagoo sheegay inay tahay tan ugu gaar ah ee uu abid arkay, wuxuuna ka codsaday Matew inuu u soo bandhigo naqshadeeyaha. Markii Matew arkay naqshada, wuxuu isla markiiba xusuustay markii ugu dambaysay ee uu Anna la yimid xafiiska. Iyadoo caajisan ayay si iska ah wax ugu sawirtay naqshad aan dhammaystirnayn. Matewna aad buu uga carooday markaas. Hadda, isagoo arkaya giraanta farteeda ku jirta, ganacsadihii wuxuu u qaatay in Anna tahay xaaska Matew. Matewna ma sixin qaladkaas, sababtoo ah qirashada inuu guursaday walaasha xaaskiisa oo uu Anna ka dhigtay xaas labaad waxay ka dhigi lahayd wax lagu qoslo. Sidaas darteedna wuu ku qasbanaa inuu iska jilayo inay yihiin lamaane isjecel. Cashadii loo sameeyey ganacsadaha waxay ahayd mid aad u kacsan. Xaaskiisii sharciga ahayd waxay fadhiday iyada oo masayr la holcaysa. Hooyada Matewna kuma faraxsanayn, balse dan guud awgeed way iska dhigtay. Matew wuxuu u muuqday mid ka faa'iidaysanaya fursadda, isagoo si aad ah ugu dhawaaday Anna. Annana cabsi darteed neef ayay ku dhibtootay, balse way iska adkaysatay. Ugu dambayntii waxay ganacsadaha uga tageen aragti aad u wanaagsan. Ma aha oo keliya inuu heshiiska aqbalay, balse sidoo kale wuxuu Anna siiyey silsilad qaali ah hadiyad ahaan. Isagoo arkaya Matew oo si jacayl leh ugu xiraya silsiladda, xaaskiisii waxay ka carootay si xad dhaaf ah ilaa ay biyo cabid badan ku qarisay xanaaqeeda. Cashadii kadib, Anna waxay ogaatay inaysan u qalmin shaygaas qaaliga ah, sidaas darteedna waxay rabtay inay Matew u celiso silsiladda. Laakiin Matew aad buu u carooday, wuuna tuuray. Hal daqiiqad ayuu ninku u eegayay iyada isaga oo muujinaya quudhsi buuxa. Daqiiqadii xigtayna si lama filaan ah ayuu gacanta ugu duubay dhexda Anna, isaga oo ugu yeeraya gacalkayga si kalgacal leh. Isbeddelka degdega ah ee dabeecaddiisa ayaa Anna gebi ahaanba ka yaabiyey. Waxay noqotay in naqshad ay Anna si caadi ah u samaysay si lama filaan ah loogu ammaanay shir ganacsi. Markii kulankii dhammaaday, Anna waxay qalbigeeda ka dareentay inaysan u qalmin inay sii haysato silsiladda, sidaas darteed waxay qorshaysay inay dib ugu celiso Matew. Laakiin Matew aad ayuu u carooday, wuxuuna silsiladii tuuray, maadaama uu gudaha ka ahaa mid si qoto dheer u jahawareersan. Wuxuu Anna ku eedaynayay geerida walaalkiis. Hase yeeshee ma uusan awoodin inuu joojiyo jacaylka uu qaaday. Waxa keliya ee uu rabay waxay ahayd inuu ku dhoweeyo oo uu si dhab ah u jeclaado, una noqdaan lamaane dhab ah, balse xaqiiqadu uma oggolaanin. Isla markaas jawigii u dhexeeyey ayaa noqday mid kacsan oo shucuur leh.
Indhaha Matew waxaa ka buuxay doonis, wuxuuna ku sigtay inuu dhunkado. Markaas ayay gabadhiisii yarayd ee uu adeerka u ahaa si lama filaan ah u soo muuqatay, taasoo isla markiiba jebisay xilligaas. Gabadhu hurdo ma seexan karin, waxayna rabtay hooyadeed. Hooyadeedna waxay ahayd saaxiibtii qarsoodiga ahayd ee walaalkiis. Iyadu si kama ah ayay u ogaatay in eedadeedu ay ahayd qofkii waxyeeleeyey walaalkiis. Kadibna waa la afduubtay, waxaana loogu hanjabay badbaadada gabadheeda, iyadoo lagu amray inay aamusto kana fogaato guriga weyn. Hadda eedadaas sharka leh waxay rabtay inay Anna ka takhalusto. Sidaas darteed waxay adeegsatay barnaamij bedela codka si ay Anna ugu soo wacdo iyadoo iska dhigaysa hooyada gabadha. Waxay ka codsatay Anna inay ilmaha geyso meel gaar ah, iyadoo aan cidna u sheegin. Gabadha yar ayaa maqashay cod ay u malaysay inuu yahay kan hooyadeed, waxayna si joogto ah u baryaysay inay aragto. Markii hooyada gabadhu si lama filaan ah u luntay, Anna waxay u malaysay in Matew ku qasbay inay baxdo muran la xiriira xanaanada ilmaha, sidaas darteedna ay guriga uga tagtay. Sidaas awgeed Anna uma sheegin Matew wax ku saabsan wicitaanka, balse si aamusnaan ah ayay ilmaha ula baxday. Markii qoyska Matew ay ogaadeen, Anna mar hore ayay maqnayd. Eedadu waxay xaaladda sii xumaysay iyadoo ku dooday in Anna ay gabadha afduubatay, taasoo ka dhigtay Matew inuu mar kale nacayb u qaado Anna. Inkasta oo uu marar badan wacay oo fariimo u diray, Anna weligeed kama jawaabin. Markii Anna ay timid goobtii loo sheegay, wax baa qalad u muuqday. Nin shaki leh ayaa u soo socday iyaga isagoo leh ujeeddo xun. Way daahday in la cararo. Anna waxay isku dayday inay wakhtiga ku dhammayso, waxayna ku amartay gabadha inay si degdeg ah u orado. Nasiib darro, Anna waa la suuxiyey, gabadhiina ma aysan baxsan. Afduubayaashu xitaa taleefankii Anna way tuureen, laakiin Anna ma aysan quusan. Markii aan cidina eegin, waxay qaadatay ul oo way dagaalantay, kadibna way baxsadeen iyada iyo gabadhii. Afduubihii ayaa daba orday ilaa ay ka galeen kayn aan la aqoon. Anna ma aysan ogayn sida ay dib ugu laaban lahayd. Markaas ayay xusuusatay in gabadhu ay boorsadeeda ku sidatay saacad taleefan ah. Degdeg ayay Matew caawimaad uga wacday. Afduubihii ma helin, markaas ayuu eedada wacay. Eedadu ma aysan rabin in qorshuhu fashilmo, sidaas darteed waxay keensatay dad si ay Anna uga gaaraan marka hore. Anna waxay u malaysay inay u yimaadeen inay guriga ku celiyaan, balse eedadu keliya waxay qaadatay gabadha yar. Waxay ku tiri waardiyaha Matew in Anna ay qoyska dhibaato uun u keentay, iyadoo ku eedaysay inay sabab u ahayd geerida walaalkiis, haddana ay ilmo afduubtay. Ilaaliyuhu wuxuu ahaa mid daacad u ah Matew, wuxuuna rumaystay hadalka eedada. Anna keligeed ayuu watay, wuxuuna kaga tegay meel cidla ah. Anna si quus ah ayay u baryootantay inuusan sidaas samayn, balse wuxuu go'aansaday inuu muujiyo daacadnimadiisa meeshaas aan la aqoon. Haweenayda waxaa tuuray waardiyaal, iyagoo ku tuuray xaafadaha saboolka ah. Aad bay uga baqday inay la kulanto dhalinyaro waddooyinka jooga oo doonayay quruxdeeda. Anna waxay la dagaalantay intii ay awooday, balse way dhaawacantay. Markii ay arkeen Anna oo dhiig badan ka qubanayo oo xaalad khatar ah ku jirta, dhalinyaradii way argagaxeen oo way carareen. Anna, iyadoo awooddeedii ugu dambaysay adeegsanaysa, waxay u tagtay guri si ay gargaar u weydiisato, balse guriga cidna kama jirin. Dhiig bax badan awgiis ayay miyir beeshay. Dhanka kale, guriga weyn, mansionka, qof walba wuxuu isku dayay inuu Matew ka dhaadhiciyo inuusan Anna raadin. Waxaa lagu eedeeyey inay sabab u ahayd dhimashada walaalkiis, islamarkaana ay isku dayday inay gabadhiisa ka qaado. Waxay yidhaahdeen qof sidaas u arxan daran looma qalmo in la raadiyo. Laakiin Matew hore ayuu qalbigiisa ugu dhacay Anna. Inkasta oo ay cadow u ahayd, haddana wuu joojin kari waayey jacaylka uu qabay. Wuxuu iska indhatiray talada qoyskiisa, wuxuuna si qarsoodi ah dad ugu diray booliiska. Xitaa isaguba si waali ah ayuu baabuur ugu wareegayay isagoo raadinaya. Islamarkaas walaalka yar ee laga eryay guriga ayaa ogaaday sida ay Anna ugu muhiim ahayd Matew. Wuxuu go'aansaday inuu khatar weyn galo oo uu khiyaaneeyo sodohdiis, maadaama uu isaguna qayb ka ahaa qorshaha lagu eedaynayay Anna. Wuxuu si fiican u ogaa meesha ay ku luntay. Wuxuu xitaa si ula kac ah isu dhaawacay si uu u muujiyo inuu la dagaalamay afduubayaal, isagoo si dirqi ah u soo badbaaday si uu Anna ugu soo celiyo si Matew ugu mahadnaqo. Markii Matew ku dhawaa inuu rajada ka quusto, ayay Anna toostay. Waxa ugu horreeya ee ay weydiisay wuxuu ahaa in gabadhii yarayd ay nabad qabto iyo in kale. Matew markiiba wuu cadhooday, wuxuuna u malaynayay in Anna ay afduubtay gabadha oo ay hadda iska dhigayso mid danaynaysa. Anna gebi ahaanba way wareertay. Waxay si degdeg ah u sharaxday wixii dhacay, laga bilaabo wicitaankii taleefanka ilaa markii ay garatay inuu ahaa dabin. Waxay u sheegtay Matew faahfaahin kasta, iyadoo mar walba ku celcelinaysa inay keliya rabtay inay gabadha u geyso hooyadeed. Weligeed kuma talagelin inay afduubto. Laakiin Matew diyaar uma ahayn inuu rumaysto. Tan iyo markii lagu eedeeyey inay dishay walaalkiis, kalsoonidii uu ku qabay way luntay. Inkasta oo ay qalbigiisa jebisay, haddana wuxuu dareemay in arrintani u baahan tahay dhammaad. Matew wuxuu go'aansaday inuu Anna u diro meel fog si ay keligeed ugu noolaato. Anna kama caban. Waxay horay u dareemaysay dembiga ku saabsan gabadha yar. Waxay keliya ka baryootay Matew inuusan dhib u geysan walaalka ku jira xabsiga ee dusha ka saaray dembigeeda. Markii lagu noqday guriga weyn, hooyada Matew iyo sodohdiis way farxeen maadaama ay ugu dambayn ka takhaluseen Anna. Laakiin gabadhii yareyd mar walba way weydiinaysay. Xitaa waxay u sheegtay Matew in Anna aysan ahayn qof xun. Waxay dhab ahaantii keliya isku dayayeen inay helaan hooyadeed. Hadalladeedu waxay u ekaayeen iftiin qalbiga Matew galay, kuna siiyey sabab uu ku rumaysto Anna. Sidaas darteed wuu bedelay go'aankiisii, wuxuuna Anna dib ugu soo celiyey guriga weyn. Dhammaan qorshayaashii taxadarka lahaa ee sodohda ayaa noqday waxba kama jiraan. Cadho ayay kula baxday walaalka yar. Isagu keliya wuxuu rabay inuu kusoo laabto guriga oo uu kasbado kalsoonida Matew. Taasi waa sababta uu ula galay falal badan oo xun iyada, laakiin weligeed wax badan uguma caawin. Markanse badbaadinta lasoo qorsheeyey waxay ka dhigtay geesi. Si kastaba ha ahaatee, waxyaabihii mugdiga ahaa ee dhexdooda yaalay ayaa ka hor istaagay in xiriirkoodu gebi ahaanba burburo. Dib u soo celinta Anna waxay walaac gelisay hooyada Matew. Waxay ka shakiday in wiilkeedu weli jeclaa Anna. Sidee bay taasi cadaalad ugu noqon kartaa wiilkeedii weynaa ee dhintay? Waxay si toos ah ula hadashay Matew. Horteeda Matew ma awoodin inuu been sheego, sidaas darteedna ma uusan diidin jacaylkiisa. Laakiin ma uusan ogeyn in Anna ay maqlaysay wadahadalkooda iyadoo dabaqa kore taagan. Anna way naxday, islamarkaana way faraxday. Had iyo jeer waxay u malaynaysay in Matew uu neceb yahay. Marnaba ma filayn inuusan diidin jacaylkiisa.
Iyadoo argagaxsan, Anna si kama ah ayay u simbiriirxatay, dhawaaqna samaysay, markaasay si degdeg ah u qarsoontay. Markii hore Mateo uma uusan malayn inay Anna tahay. Laakiin markii uu ka maqlay adeegtada in Anna ay bannaanka beerta u baxday, isla markiiba wuu fahmay. Waa inay ahayd Anna oo dhegaysanaysay. Wuxuu dareemay xishood iyo cabsi labadaba, sababtoo ah ma uusan rabin in Anna ogaato inuu weli jeclaa.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.